Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuu ii yimi, iyagoo ay reerku kaba cabsadeen oohin daraaddeed in beerkubay dilaaca bay leedahay, ayuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Intuu ii soo galay buu wuxuu yidhi, bay tidhi, Caaishaay, waxa iga kaa soo gaadhay warka caynka iyo caynka. Yani waxaa muuqata nebigu bishaas isna inaan waxba u sheegin Caaisha, laakiin iminka markay ogaatay iyana ee oohin dayn weyde, laba habeen iyo maalin ooyeyso, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga aabbaheediiyo ugu yimi iyo hooyadeed. Dabeetana markaas buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, Caaishaay, waxay soo gaadhay arrinka sidaa iyo sidaa iyo sidaasiya, ee fain kunta bari'a fasayubri'uka Allah. Haddaad beri tahay oo aanad dembigan geysanin, Ilaahay wuu ku beri yeeli doonaa. Wain kunti almamti bidanbin, na haddaad dembaabtayna, fastakfir illaaha watuubuu ilayh, watuubii ilayh, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo u toobadkeen buu nebigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam. Faina alcabda ida ictarafa bidanbihi uma taaba ila Allahi taaba Allahu calayh. Addoonku, qofku hadduu dembi galo oo uu ictiraafo dembigiisa, qirto oo Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa. Haddaad dembaabtayna sidaa yeel buu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxay tidhi, weedhaa markaa nebiga ka maqlay ayay oohintii iga qudho, aan soo kacay. Dabeetana aabbahay baan u jeesta, waxaan ku idhi, bay tidhi, u jawaab nebiga. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Hooyaan ku jeestay, bay tidhi, oo haddana aan ku idhi, bay tidhi, u jawaab nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadeedna waxay tidhi, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Caaisha waxay leedahay, markaasaan hadlay anigoo raba inaan isberi yeelo. Wallaahan ku dhaartay, bay tidhi, warkan waa maqasheen ilaa iyow nafihiinna degay. Waalidkeediiya bay la hadlaysaa iyo nebiga calayh salaatu wasalaam. Waxay ku leedahay markaas, wallahan ku dhaartay, laqad calimtu, warkan waa maqasheen ilaa iyo uu idin daadegay oo aad rumaysateen bay ujeeddaa. Maanta haddaan idhaahdo beri baan ahay, iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ka ahay, ima rumaysanaysaan, bay leedahay. Iyadoo Ilaahay og yahay inaan beri ahay, haddaan idhaahdo wax dembiyo aan galay ma jiro, sida warku idiin degay waxaa ii muuqata, bay leedahay, inaydan in rumaysanaynin. Iyadoo Alla og yahay inaan beri ka ahay, haddaan idin idhaahdo waan qabaana, waxaan ogahay inay wada rumaysanaysaan oo aa markiiba aqbalaysaan. Ee Ilaahay baan ku dhaartee, maa ajidu lii walakum maala ilaa qawla abi Yuusuf, weedhii Yuusuf aabbihii uu lahaa un mooyaane. Fasabrun jamiil wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuuntii baan leeyahay, bay tiri.